Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Waxaan fiiri doonaa akhbaaraadka sportska u dambeeyey, walow oo suuq kala iibsiga uu dansan yahay. Waxaana bilaabo dooneeto World Cupka ayaana fooda nagu soo haray, maalinta berita ayuuna furmi doonaa. Marka suuqa inta badan waa iska caajis, wax badan ma jiraan, warar badan ma jiraan, laakiin warka shactirada le waxay tahay madaxweynaha Perez, muxuu ah, Real Madrid, waxa uu leeyahay taageerayaasha Real Madrid: "Aniga balanti aa idinka qaaday waa idin oofiyey." Micnaha balanta waxay ahayd in uu Real Madrid ay ku dalba doonto 150 milyan ciyaaryaan. Micnaha aa idin keenaa oo idin dheelaa ma ahayd adi. Micnaha dalab loo ahaa ninkaasi 150-ka waa lagu dalbay, waana muxuu ahaay qalaas, waan la soo diiday. Balanta waa soo oofiyo taagan yahay. Talaadadii way aa qabsaday inay ciyaartooy 150 bid aan ka gudbinayo. Wuuna noqday ciyaaryahankaasi, wuxuu noqday ninka oo ahaa Alvarez. Atlanta Madridne iyadoo si qusul leh ayay kusoo jawaabtay, leedahay: "Warni Real Madrid ee dalabkiina waa aragnay, laakiin ciyaaryahankeena 500 oo milyan waaye ayaa qandaraaskiisa lagu jibi karaa, marka 150 iskaga taga." Dadka qaarkood waxay leeyihiin xujo waaye, sababtoo ah Real Madrid, yacni Barcelona maadaama ay soo dalbatay ciyaaryahankan, Real 150 ay gudbisay, micnaha waxay taagan tahay haddiiba la qaadanayo 150 ka badan laguma qaadan kareeto. Macnaha ciyaaryahankaasi yoosan meel aadin log waa micnaha ee Real ku xirtay. Marka dadka qaarkood man game ay la ciyaarayaan oo Barcelona ayay ugu dalinayna leeyahay Real Madrid inaysan ciyaaryahanka aysan qaadanin. Laakiin Perez wuxuu yidhi: "Balanta aa idinka qaaday waa idin oofiyey, ciyaaryahan 150 milyan waa ku dalbaday yah oo cada oo cad, maxaa kale iga rabtiin?" Hadda taageerayaasha Real Madrid waxay leeyihiin uu ninkii Perez ah wuuna khiyaanay, asigii mana dhihin ciyaartooya 150 milyan idinku keenaa, ma dhihin daadi. Wuxuu dhahay ciyaartooya 150 igu dalbaa uu dhahay. Taas micnaheedu waxaa waaye dalab le waaye, diidmaa imaan karto, diidmadana meesha lama fiirinin. Dadka wuxuu leeyahay taageerayaasha Real Madrid ninkii Perez ah wuuna khiyaanay. Marka ma kula tahay in Real Madrid 150 milyan Alvarez ay ka bixinayso? Magic ahaan suureyso Mbappe joogo positionka Benjamin Mbappe loo gelina? No way. Haddii la lahaa Olise, haddii la lahaa yes, garabkaasi waa u baahan yihiin, muxuu ahay ciyaaryahan jooga ma lahan, marka macquul waaye. Laakiin Mbappe bench gelina, 150 Alvarez kasoo bixina, ama Mbappe Alvarez mid ii fadhiisa dhaha, macquul ma tahay? No way. Okay, positionkiisa saxda Mbappe laga ciyaarsiinaa miya? Macquul ahaan ma Vitinha positionka laga saaraa? Ilaa labadooda isku boos waaye, hal boos wada ciyaaraane. No way. Marka wax dhici kara maaha. Marka khiyaanadaas oo idinku dhacday reer Real Madrid, caafiya idin leeyahay, inay kasoo kabataan aan rajeynaa. Perezna waxaa waaye waa ilirir, si fiican ilirida ku dhahay dhulkooda dhiga. Dhanka kaleeta afiirina Liverpool waxaa leeyahay qorshihii suuqa kala iibsigii sanadkii horeeto oo degdegtii horeeto iyo 500 iyo ma jiri doonto. Suuqa waxay leeyahay si yacni oo ka fiirsasho leh ciyaartooyda aan soo qaadanayo, ciyaartooy price-kooda macquul uu yahay, ciyaartooy naadi kusoo baxaayo aa samey doonaa ilahay. Laakiin sida suuq hore sanadkii hore oo dhacday ma dhici doonto. Marka ku bishaareyso Liverpool inaysan sida sanad si hore u geli doonin ayaa la arkaa, inaysan taas ay dhici karin oo suuqa degdegta badnaayo oo orodku badnaayo 150, 200, 300 Liverpool waa rabta kana rabta aysan jirin. Marka hadda yarkii shalay aa idiin sheegayabo, Liverpool waxaa leeyahaybo off ay noqon doontaa 80 milyan ee Bournemouth sheegtay ciyaaryahankaasi in lagu helaa. Laakiin 80 milyan hal lacagta waxay iska noqoto, walaalayaal, oo buunshay noqotaba. Kii lala hadlaa waxaa leeyahay 100 ma wadaa, kii wax la sheegaa 150 ma wadaa, kii intay aadan 300 ma wadaa. Suuqi waa halaabay, suuqi aad iyo aad u halaabay, malayska u halaabay. Waryaa war idinku daalanin, Liverpool xaalkeeda saas waaye. Manchester United iyo Manchester City, Ender Henderson yarkii oo Elliot Anderson yarkaas ay isku haystaan. Manchester City waxaa leeyahay haddii ay ka baxdo Man United u taagan. Man City 100 laga soo diidaa maalixdaas. Haddana waxaa waaye lacagtii 100 oo ay wax ku darayaan, lacagtii waxay rabaan inay bid kala gudbiyo rasmi. Hadda ilaa hadda kama soo bixin wax diidma ah. Unitedna gaadgaad ay ugu jirtaa. Waxaan kala soo qaadan karnaa PSG, Neves iyo Vitinha waxay dhaheen lock ay ku xiran yihiin nimankaasi, iskaba daayay in lasoo haweystee, xitaa mala fiiri kara dhaheen, mala fiiri karo, saastaa ma loo damoo karo. Yacni iskaba daa inaa iibinee ama hadal aa ka bilownee, Xitaa fiirma mala fiiri karna ciyaaryahankeena. Waxay dhaheen ninkaas labadaas nin lama taabtaan ay ka yihiin, caanamadaatiyaal waaye, naadigana meel ay ugu socdaan ma lahan, raalli ahaada. Marka Paris Germany saasay taagan tahay. Walaalkeena Cumarne maanta si weyn ah Muqdisho loogu soo dhaweeyey, si aan caadi ahayn. Weliba hadda aan kula hadlaya Istaadiyo Muqdisho dhalinyarta ku qulqulayaan halkaasi. Waxaa waaye waxay ka sameynayaan soo dhaweyn qarniga ah. Waxaa la tusi rabaa dunida in ay ninka ay iska buriyeen inuu dad malab u yahay oo diamond u yahay. Xitaa Maraykanka wuxuu dhahay sababta oo sarkaalkaas u celiyey waxay tahay waxaa lagu shakisan yahay inuu argagixisada oo qeyb oo ka yahay adduunyada. Bal arka marka xirta Trump waxaa waaye waxay rabaan afkooda soo marsinayaan, laakiin diamondka anigu diamond inuu yahay. My boys, wiilkeena nolow ayaa intay nolol jirto. Nimanka kaleetana magdhow iska soo bixiyay 100-ka malyanna waa isku dhamaatay. Awalba Trump World Cup waaye, meesha ma yaalo World Cup ma jire. Waryaa war idinku daalinin haddaa muuqaalka noo joogno laa gare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.